Kulan looga hadlayay tacadiyada ciidamada booliska ay u geystaan caruurta, islamarkaana lagu soo bandhigayay habka ay ciidamada booliska uga hortagi karaan rabshadaha, ayaa lagu qabtay magaalada Boorame. Nuux Cumar Kadiye ayaa warbixintan Boorame inooga soo diray.
Kulan ay soo qabanqaabisay ururka horumarinta dhalinyarada Afrika ee loo soo gaabiyey Ayoodha, islamarkaana ka dhacay xarunta ururkaasi, ayaa waxaa looga hadlayay tacadiyada ay ciidanka boolisku u geystaan caruurta. Islamarkaana kulankaasi waxaa looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa lana xoojin lahaa aqoonta caruurtu u leeyihiin nabadda iyo ilaalinteeda, iyo tababar la siinayay booliska oo ku saabsan habka ka hortaga rabshadaha. Qaar ka mid ah ciidanka booliska degmada Boorama, haweenka, culamaa udiinka, bulshada rayidka iyo guddiga xaafadaha kala duwan ee gudaha magaalada Boorama. Ugu horeyntii waxaa kulankani ka hadlay islamarkaana ujeedadiisa faahfaahiyey madaxa mashruuca ilaalinta nidaamka caruurta, Cabdinaasir Daahir Ismaaciil.
Kulamadeenii caadiga ahaa ee ilaalinta iyo daryeelka xuquuqda caruurta, kulamadaas oo xidhiidha, waxaa maanta aynu kaga hadlaynaa ilaalinta iyo xuquuqda iyo daryeelka xuquuqda caruurta, caruurta weliba sharciga khilaafta. Caruurta sharciga khilaafta maxaa sababay inay shuruucda khilaafaan? Inaynu caruurta ku boorino bal caruurtu inayna cadow u arag booliske, ay booliska u arkaan saaxiib dhow oo ay la shaqeeyaan.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulankaasi, waxaanay ka warbixiyeen ujeedada ay kulankani maanta ay isugu yimaadeen.
Waxaan hadlayaa afka ururada bulshada rayidka ah ee civil society-ga, inay xukuumaddu xil iska saarto caruurta yaryar ee xuquuqdooda ay dulman tahay, ee haddana loogu daray muxuu ahay rasaas nool lagu rido. Boolisku waa in tababar la siiyaa qaabka rabshada looga hortago.
In askarta la tababaro oo tababar fiican la siiyo si ay ula dhaqmaan shicibka si wanaagsan iyaguna. Iyo talabaad, in la qalabeeyo qalabkii hadday ay noqoto, maxaa dhahay, ay kaga hortagayeen rabshadaha, sida rasaasta cagga ahayd, biyihii iyo wixii lamid ahaa. Ta kale, xagga haddaan ka hadla carruurtan waxaan odhanaynaa waa in iyagana la baraa sifiga amba waxaa la idhaha sharciga muwaadinimadu waxay tahay. Markaas darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ay kusoo darto maadada sifiga si ay ardayda u bartaan muwaadinimada.
Waxa keenay dhibta booliska iyo carruurta waxaad moodaa inay si gaara col u yihiin. Muhiimaduna sidaa ma aha. Xaqiiqa marka loo hadlo, booliska tababar badan baa ka maqan, qalab baa ka maqan, waxa ka maqan waxyaabihii ay adeegsan lahaayeen. Caruurtana waxa ka maqan, maxaan ku dhahdaa, qaabka loo sameeyo ama mudaharaadada ama, maxaan ku dhahdaa, salmi, waxyaabaha salmiga qaabka loo sameeyo ayaa.
Isku soo wada duubo, ujeedada kulankani ayaa waxa ay ahayd in aanay ciidanka boolisku rasaas noolnool u adeegsan carruurta yaryar, geesteeda kalena ay isticmaalaan waxyaabo fudfudud. Dhanka kalena ubadka ama carruurtuna ay ogaadaan in ciidanka boolisku ay yihiin kuwo had iyo jeer heegan ugu jira sida ay nabadgelyadooda u ilaalin lahaayeen. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.